Hiiraan culayska haaya insha Allahu waa dayhaya saacan laga bilaabo saacadaha soo socdana uu xaaska qor inuu tegi doonaa adabal ma garan.
Waxaa la sheegaa in dagaalku aysan daacad ka ahayn beesha Abgaal. Dabcan arrinka maxaa kaga jawaabe?
Daacado u yihiin maa si fiican daacado u yihiin. Abgaal marka uu soo jeesto boonka uu yeeshaa boonkiisa maqal doontaa insha Allahu saacadaha soo socdana wax badan oo ku farxda arki doonta lagu farxo ummadda Soomaaliya ku farxo. Adiga dagaalada waxay ka socdeen adiga muddo 4 saacadood ay ka socdeen, waana la isku hiiqay. Adiga markii dambe nimankaas waa la jabshay, Ilaahay yaa garabka hore ka baxay.
Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa dagaallo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya ciidamada dadka deegaanka, kaasi oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Alkowsar. Haddaba si aynu wax badan kaga ogaano dagaalada maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, ayaynu wax badan ka weydiin doonaa guddoomiyaha degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellada Dhexe, Daahir Jimcaale Cadow. Ugu horeyn guddoomiye, haddaad maqlaysa, kusoo dhawo TV-ga SMS. Marka xigta, bal waxay inooga warbixisaa dagaaladii cuslaa ee maanta ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay. Waxaa waaye maanta dagaalaa dhacay, howlgal fiican oo soo u dhacay si loogu talagalo u dhacay maanta dhacay. Waxuu ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Marka maantay degmada Alkowsar meel 10 kilomitir u jirtaa maantay oo dhowr jahaha laga gala nimankan. Waxaa laga galay Diyaarunicmaa laga galay, waxaa laga galay meel la yidhaah Qayaxaa laga galay, waxaa laga galay Boos Caamir meel la yidhaah cashar lamelebahana loogu dhigo, ma garat.
Waata marka dagaaladu ilaa iyo mase deegaana ka dhaceen?
Dhowr deegaana, afar jaha laga galay, afar jaha laga galay.
Waata mar deegaanadaasi ma noo sheegi kartaa marka, guddoomiye?
Daarinacmo la yidhaha meel waa Daarinacmo, meelna Qayaxaa la yidhaha, meelna Boos Caamira la yidhaha, ilaa Boos Hareeri intaasaa laga galay.
Waata marka dagaaladan ma ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku isgarabsanaya miyaa qaada mise iyaga lagu soo qaaday?
Adiga ciidanka deegaanka, ciidanka dowladda qaaday, ciidanka deegaanka ku hormara meesha, kabacdina gurmadka ciidanka dowladda ka heleen. Adiga meeshaas nimanka waa lagu burburiyey, iyagaa dagaalka lagu qaaday, godadkooda loogu tegay iyo badaray karsaayeen, cashar malabeebaa loogu dhigay, baktigooda yaala. Adiga hubkii iyo qoryo waaweynaa laga furtan waa soo bandhigi doonaa insha Allahu. Nimankaas meesha waa ku le'deen, meeshana tabar kuma hayaan, waa niman gurmad ka jirshay au hay meel sumada 5 bilood ka tagtaa mar damba tagto oo dagaalka lagu dhameeyey. Marka nimankaa niman tabar haya maahin insha Allahu. Mar dhow saacadaha soo socdana waa wax ummadda Soomaaliya ku faraxdo oo Galmudug iyo waxaa Hirshabelle ku faraxdaan la dhigi doonaa insha Allah.
Waata marka dagaaladan ilaa imase saacadooda marka deegaanadaas ka socday?
Adiga dagaalada waxay ka socdeen adiga muddo 4 saacadood ay ka socdeen, waana la isku hiiqay. Adiga markii dambe nimankaas waa la jabshay, Ilaahay yaa garabka hore ka baxay, waana cadowga waa la jabshay ilaa Koosir aadabala meydka hore dhaawac oo lagu dadawo hayaa. Marka nimankaas waa dhammaadeen insha Allahu. Mar dhowna wax lagu farxa lasoo sheegi doonaa insha Allah, ummadda Soomaaliya ku farxi doontaa, Hirshabelle, Galmudug walacay ku faraxday mar dhow lasoo sheegi doonaa. Midda kale tood walaalaha Hiiraan culayska haaya insha Allahu waa dayhaya saacan laga bilaabo saacadaha soo socdana uu xaaska qor inuu tegi doonaa adabal ma garan.
Marka deegaanadii lagu wada dagaalamay yaa gacanta ku haya? Marka deegaanadii lagu wada dagaalamay?
Ciidanka dowladda iyo ciidanka xaqudirka ku haya.
Xaaladooda marka caawa waa sidee?
Xaaladoor waa fiicanta, wax dhibaato culays ma hayaan, wax culays oo haya haba yaraadaan ba cabsiya ma jiraan. Adiga ciidanka dowladda iyo ciidanka deegaanka jooga wax culaysna ma jiraan. Berrina waxaa insha Allahu si loo dhaqaaqi lahay qabanqaabadeedaan ku jirnaa insha Allahu. Mar dhowna waa dhaqaaqaynaa, waana guulaysaynaa. Waxaana waaye insha Allahu aadabal iyaa noo muddaa insha Allah.
Waata marka maadaama maanta dagaalada u dhacay deegaano badanna dabcan weerar ay ku qaadeen, hadda maxaa qorshaha idii ah marka, maadaama hadda deegaanada aad sheegtay in weli gacanta ciidanka dowladda iyo dadka deegaankuba ay ku hayaan, maxay tahay qorshaha xiga?
Qorshaha xiga waxaanu ahaa inaan waxaa wahay aan aadaba Cali Guduud, Geelgub saacad gudaheed, isla saacad gudaheed inaan ka bilowna insha Allah. Waanu marka meeshaan waxaa waayo adiga roog cadayga soo rogaal celiyaa la yidhi, waxay u barteen beryahan waxaa wahay meel heblo jugaa la leeyahay waan laga tegayaa, waan laga tegay, roog cadayga soo rogaal waa lagu soo rogaal celshay. Adiga saacadaha soo socota wax war farxad lahaa insha Allah aad maqli doontaa. Cali Guduud ha naqato, Geelgub ha naqato, Kowsar ha naqato, Adwal ha naqato, ilaa Ceelbacd ha naqato, dhulkaas oo dhan saacad gudahood wax fiican ka maqli doontaa insha Allah, ummadda Soomaaliyeed ku farxdo.
Waa garta. Marka dabcan waxaan ogeyn in gobolka Shabeellada Dhexe muddooyinka ugu dambeysay howlgalladu aysan si aadah kaga socon. Dabcan maxaa xilligan kusoo beega marka in dib Howlgalladii u bilowdaan, dagaallo ay qaadaan ciidamadii deegaanka iyo kuwa dowladdaba?
Adiga waxyaaba waxaa iska jira xoogaa xiiradaa la sameeyhayay, xiiradana waa lagu guulaystay insha Allahu. Dadkii deegaanka iyo dowladduna muga inay xoogaa shaqadeeda qabsadaan saacadahan soo socda waa lagu wada heshiiyey insha Allahu. Saacadaha soo socdana wax farxad lahaa ummadda Soomaaliya ku farxi doontaa.
Waata marka dagaalada markaan dabcan usoo laabanay maanta dhacay, maxaa khasaaraha oo jira marka?
Khasaare aniga wax xagga haba yaraadan ma jiraan. Ilaahay ayaa noo nicmeeyey, Ilaahay ayaana waxa waa qof xaq u diriraysa iyo qof waxa waaye baadil waada ma heshiiyaan. Aniga xaggaaya wax dhibaato haba yaraadaan ma jiraan. Marka waxa waaye nimankaan meesha waa ku dhammaadeen. Adiga haddaan hubkoori waaweynaa iyo aad arki doontaa iyo beekaamida laga qaaday, siganida laga qaaday oo lasoo bandhigi doono, meydkoori waaga meydkoog yaallaa. Marka waxaa waaye aniga Ilaahay ayaa na guuleeyey, wax khasaare haba yaraadaan soo gaaran ma jiraan.
Dabcan beesha degta gobolka Shabeellada Dhexe waxaa la sheegaa in dagaalku aysan daacad ka ahayn beesha Abgaal. Dabcan arrinka maxaa kaga jawaabe?
Shidaa la yidhaha dagaalna diyaar waa u yihiin. Markii waxaa waaye haddaysan dagaal diyaar u ahayn waddanka Soomaaliya dhamay soo qabsan lahaayeen. Dagaalna diyaar waa u yihiin. Waxa hadda ku celihaya ilaa Cali Guduud, ilaa Geerigud, ilaa Cadcadi Cadale, Ruunirgood waxa ku celihaya waaye oo kaleeto.
Waa ta.
Marka dagaal daacad waa u yihiin. Wixii adiga dhinaayo oo dhidhinaa oo tifatirayna waa lasoo tifatiray insha Allahu. Inay dagaal diyaar u yihiin beriyaa soo socota arki doontaa, saacadaha soo socota beriyayaanaba ku dhihin.
Waa ta. Dabcan waxaa leedahay hadda Abgaal daacad waa u yihiin dagaaladaas.
Daacado u yihiin maalin si fiican daacado u yihiin. Abgal marka uu soo jeesto boonka uu yeeshaa, boonkiisa maqal doontaa insha Allahu. Saacadaha soo socdana wax badan oo ku farxda arki doonta, lagu farxo, ummadda Soomaaliya ku farxdo.
Aada mahadsantaa guddoomiye.
Waa mahadsantahay.
Waa hagaag. Kaasna wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellada Dhexe, Daahir Jimcaale Cadow, oo nooga warbixinaya dagaallo maanta ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaano hoosaga degmada Alkowsar.
Safe waaye, safe waaye. Kelimad kasta oo la yidhaahdo oo xun oo dalka laga sheego, dad baa qaadanaya, daliil u qaadanaya. Waan sheegna, waxaan idhi dowlad goboleedyada calankooda ayaama dhaweyta aad bay noo qaateen, waan daad bay ahayd, laakiin sanadkan xoogaa waa kii qaranka kor loo qaaday. Xirsi, akhyaarta kala duwan ee halkan joogta, dhammaantiin waa salaamantiin. Salaamullaahi calaykum. Galab wanaagsan. Galabtay galab kale ahayd. Waayihii hore waxaa la dhihi jiray dowladdu intay dadka ku shaqayso ayay albaabada ka xirataa, laakiin sanadkan waa ka duwan yahay. Sanadkan waxaa la xusay dadaalkii lama sheeganoo hal wasaarad keliya ma sheegan, TV-ga qaranka keligiis ma sheegan, wasaaradihii gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha keligood ma sheegan. Sanadkan waxaa guushii dhacday waa la wada sheegtay dhammaan dowlad, dhalinyaro, TikTok iyo TV iyo ummadda Ilaahay oo dhani qeyb bay ka ciyaartay. Sidaasaa la qirtay lana qiray. Munaasabadaana saasay ahay. Waa ku mahadsantihiin mar labaad. Waxaan idin leenahay dalkii weli waa idiin baahan yahay. Sida hadda wasiir Alcadaala uu tilmaamay, dalkii ma tegin, maalmihii xorriyaddaa dhammaaday. Qarankaana muddo dheer baa duulaan lagu ahaa jiritaankiisa, calankiisa, midnimadiisa iyo sharafkiisii, karaamadiisa. Dhallinyarada waxaan leenahay meeshii ha laga sii wado shaqadii. Sanadkaana rikoor fiican baad dhigteen. Bilaal baa sheegay, waxaa la dhigay challenges cusub baa la dhigay, waxaa la xaqiijiyey Xamar safe waaye, safe waaye. Sanadkaanay xaqiiqowday, waana la arkay, ummadda Ilaahay oo dhanna way qirtay. Marka halkaasa laga sii wado shaqadaas fiican ee dalkaad u qabateenna, abaal weyn baa laydinkaga hayaa. Shacab iyo dal dadkiisa iyo dowladdiisa oo isla socdana, guulaha la gaaray oo khawaarijta laga gaaray oo kalaa laga gaarayaa sumcadda iyo karaamada dalka. Meeshaas marka haddii la isbahaysto, halkaasaa imaanaysa. Wixii dhaliilahoo la qabo iyo wixii yaroo la qabo, qof iyo labiyo laba laga qabo, waa maaragtay, waa la iska sunnaysan karaa, laakiin dalka yaan la ceebeyn. Kelimad kasta oo la yidhaahdo oo xun Oo dalka laga sheego, dad baa qaadanaya, daliil u qaadanaya. Kelimada kelimaadka la leeyahana ha la iska fiiriyo wixii dalka amnigiisa wax u dhimaya, wixii khawaarijta mooralkooda kor u soo qaadaya, wixii muujinaya qarannimadeenna. Waan sheegna, waxaan idhi dowlad goboleedyada calankooda ayaama dhaweyta aad bay noo qaateen, waan daad bay ahayd, laakiin sanadkan xoogaa waa kii qaranka kor loo qaaday. Adeerayaalow, raggii hadda iyo gabdhihii ku caanbaxay calanka qaranka inay kor u qaadaan, bal xoogaa sii siday ilaa sanada soo socota inta laga gaarayo yaan la dhigin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin munaasabadan guddiga oo guddoomiye lahaa, guddoomiye Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha oo munaasabadan gartana waa u mahad celinaynaa. Wasiir Alcadaala oo runtii kaalin weyn ka soo qaatay iyo TV-yada iyo warbaahinta qaranka iyo kuwa privatekaaba waa ku mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mar kale, sanada soo socota waxaa ballanteennu tahay iyadoo waxaan ka barannay tii hadda. Diyaargarowgu xilli dambuu bilowday, laakiin diyaargarowga inaan xilli hore bilowno, horeyna u soconno, meel kastoo qurxoonna dalkeena laga sawiro, meel kastoo liidatana hoos loo dhigo. Aad iyo aad baan u mahadsantihin.